Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya suuqa iibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, rukumanka maleeg si ay noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeen halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin latest newska, wararka hadda update-ka hadda taagan, haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay Everton 60 milyan ee ku wareejiso si ay ugu soo qaaday da'yarka reer England ee Anthony Gordon, siday soo qortay Sky Sports. Iyadoo taas ay sheegayso, Anthony Gordon ayaa ku wargeliyey kooxdiisa kubadda cagta ee Everton iyo macalinkiisa Frank Lampard inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oona doonayo Everton inuu iskaga tago, sidoo soo qoray David Ornstein ninka lagu magacaabo. Edinson Cavani ayaa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Valencia, kaas oo xidigan si free ah ay ku qaadanayso, inkastoo kooxo kaleeto ee xidigani doonayeen, balse Valencia ayuu ku biiri doonaa, siday soo qortay shabakada RMC Sport. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa daafaca Tottenham ee Japhet Tanganga, qaab amaah ah ayayna ku qaadan doontaa, waxaana soo wariyey Gianluca Di Marzio. Emerson Palmieri ayaa tijaabada caafimaad ka gudbi kooxda kubadda cagta ee West Ham. Iminka ayaa la leeyahay lacagtii kooxda kubadda cagta ee West Ham ku qaadatan waa 13 milyan plus 2 milyan oo dheeraad ah. Heshiiskan waqtiyada dhow ayaa shaaca laga qaadi doonaa xidigan markuu qandaraaska uu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag iyo kooxda kubadda cagta United ayaa go'aansaday in duulaankii ugu dambeeyay ay ku qaadi doonaan xidiga qadka dhexe reer Netherland ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Frenkie de Jong, kaas oo ay doonayaan intuusan xirmin suuq kala iibsiga inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidee Mundo Deportivo ay qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa soo gabagabay doonto iminka Keylor Navas, kaas oo ay ka soo qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xidigan goordhow ayuu noqon doonaa goolhayaa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxaana soo warisay shabakada Republic lagu magacaabo. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, Van Nistelrooy, oo hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee United-ka, ayaa yiri xidigeeni Cody Gakpo, kaas oo ay la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta ee United, waxaa jira warar xan badan, tan iyo waqti dheer ayay socotaa, ayuu yidhi. Waxaan caddeynayaa xidigan inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta ee PSV inuu sii joogo, balse wararka xanta suuqa kala iibsiga ayaa ah xidigan in maalin kasta kooxda kubadda cagta ee United lala xiriiriyo, inkastoo xidigan oo dabeecadiisa ay aad u wanaagsan tahay markii lagu jiro tababarka iyo ciyaaraha markuu isku diyaarnaa, balse xidigani aad buu ugu wanaagsantahay, ayuu leeyahay, in koox waaweyn ay raadinaysa, sida laga soo wariyey ama uu soo wariyey Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la xiriirtay, ayaa la leeyahay, xidiga Wesley Fofana wakiiladiisa si heshiiskani loo soo gabagabeeyo. Sidoo kale Chelsea waxay doonaysaa markay xidigan soo qaadanayso inay xidigo kaleeto ay iska fasaxdo. Trevoh Chalobah ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Inter qaab amaah ah inay ku qaadato, halka xidiga Ethan Ampadu ee qaadan doonto kooxda Serie A-da ee Spezia ayaana qaab amaah ah ku doonaysa, ayaa la leeyahay, halka Emerson Palmieri oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka Chelsea xidiga aysan u baahnayn ayay xaalufinaysaa, kadib Wesley Fofana ayay kooxda keenaysaa. Marka xidiga aysan u baahnayn way iska iibinaysaa, qaarna amaah ayay ku diraysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea si Fofana heshiiskiisa loo soo gabagabeeyo waqtiyada dhow, sida laga soo wariyey Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay la soo daahday, ayaa la leeyahay, saxiixa Allan Saint-Maximin oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Xidigani ayaa kooxo waaweyn raadinaya, balse United-ka ayaa ka soo daahday, ayaa la leeyahay, xidigani inay kooxda kubadda cagta Newcastle qaad, xilli Newcastle xidigani ay doonayso inay sii ceshato, waxaana laga soo xigtay Media Foot. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa hore u xiiseynaysay, ayaa la leeyahay, inay la soo wareegto xidiga ee hadda Chelsea ee doodoonaysa, kaas oo lagu magacaabo Anthony Gordon, horaantii suuqi kala iibsigii hore, balse kooxda kubadda cagta Spurs ayaa xilligaas ku doonaysay 35 milyan oo pound ayay ku doonaysay, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u diyaarisay kooxda kubadda cagta Everton 60 milyan oo pound ee miiska u saartay, ayna doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea inay kala soo wareegto, sidoo soo qoray Jacques Pin ninka lagu magacaabo.
Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Roma ee Radja Nainggolan ayaa lagu soo waramaya inuu isu soo bandhigay ayaa laleeyahay, micnaha isiga ayaa isku soo bandhigay kooxda kubadda cagta Roma inay qaadato kadib dhaawacii soo gaaray Gini Wijnaldum ciyaartii xali ahaa, halka Giallorossi iyo Fulham ay ku heshiiyeen xidiga Justin Kluivert inuu ku wareegay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Heshiiskaasna waa lagu kala baxay leeyahay. Marka Radja Nainggolan ayaa doonaya inuu Roma asiga kusoo biiro. Waan arki doonaa Mourinho wuxuu ku dhihi doono. Heshiiska Eric Bailly waa la dhammaystiray. Fabrizio Romano ayaa hadda soo warinaya, wuxuu leeyahay: "Here we go, halkan ayaan ka dhaqaaqaynaa." Xidigani ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille ee dalkaas iyo Faransiiska. 24-tii saac soo socoto ayaa xidigani lagu kala bixi doonaa, qaab amaah ah ayuun ugu biiray. Unitedna goordhow ayay xaqiijin doontaa, balse xidigan waa lagu kala baxay sidii cadda. Keliya waxaa dhiman in si rasmi ah loo soo bandhigo. Qaab amaah ah ayuuna kooxda Faransiiska ku aaday, balse waxaa ku jira amaahdaas in sanadka dambe kooxda kubadda cagta Olympique Marseille ay ku iibsan doonto haddii ay UEFA Champions League ee usoo baxda ayaa la leeyahay. Marka heshiiskaas ayaa qayb ka mid ah. Eric Bailly kooxda kubadda cagta Olympique Marseille ayuuna ku biiray. Here we go, waxaana soo qoray Fabrizio Romano. Saacado muhiim ah ayaa soo socda ayaa la leeyahay heshiiska Pierre Emerick Aubameyang iyo Memphis Depay, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidig Aubameyang 30 milyan oo euro ay ku doonayso. Wadahadalo ayaa Chelsea u socda labadan. Goordhow ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiiska shakhsiga ah ayay isku raaci doonaan ayaa la leeyahay inay kooxda kubadda cagta Barcelona ee xidigan kala soo wareegto, inkastoo qiimaha ay Chelsea ku doonayso 25 milyan tahay, balse 30 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona taagan tahay. Meel dhex ayaa la iskugu imaan doonaa. Heshiiskan saacadaha soo socda waa mid gabagaba ayaa la leeyahay, halka Depay oo diyaar u yahay inuu qandaraaskiisa kansalo si oo kooxda kubadda cagta ee Juventus oo uu biiro, balse Juventus ayaa go'aanka ugu dambeeya laga sugi doonaa, maadaama ay hadda doonatay Idris Milik ee kaas oo ay kaga maadaama ay doonatay Idris Milik ikhtiyaar kaleeto oo xidigan ay kusoo qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka Depay waa kansali doonaa heshiiskiisa si Juventus soo aaday. Juventus ayaa go'aanka ugu dambeeya laga sugi doonaa. Marka waa heshiisyo isku xiran, waqtiyada dhow ayay dhici karaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay dhaawacii Naby Keita ka soo gaaray. "Wax ka bedeli doono ma jiro," ayuu leeyahay, "mowqifkayga oo ah inaan ciyaartooy la soo wareego." Macalinkan ayaa ku adkaysanaya mowqifkii adkaa oo horey u gaaray inuusan wax ciyaaryahan oo la soo wareegeyn. Macalinkan hadda wuxuu jeclaan lahaa ciyaartooy badan oo micnaha diyaar u ah inay u ciyaaraan kooxdiisa, inkastoo dhaawacyo fara badan oo ku cawanaya macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab rasmi ah u dirtay kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, kaas oo ay kaga dooneyso xidiga reer Brazil ee Antony. Xidigani ayay Man United dalab rasmi ah u dirtay ayaa laleeyahay. Ajax ayaa go'aanka ugu dambeeyna gaari doonto. Heshiiskan wuxuu u egyahay mid dhici doono waqtiyada soo socdaa intuusan xirmin suuq kala iibsiga. Fabrizio Romano ayaana hadalkani soo qoray. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa weli ka go'an tahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka hor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Xidigan ayaa ciyaartii xalay ah keed kaga soo bilowday, iyadoo 85 daqiiqo ciyaarta, 5 daqiiqo iyo wax ka yar ayadoo ka harsan xidigan la soo geliyay garoonka. Xidigan ayaa hore u doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taas oo hadda United ee xal u aragtaba xidigan inay iska iibiso, balse Ronaldo yaa qaadan doono ayay su-aasha taagantahay, maadaama kooxihii badnaa oo idil dhammaan ay iska wada diideen, inkastoo fursadda ugu daciifsan ugu yar ee tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay qaadan doonto ama kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon inuu aado, inkastoo isan doonayn asiga Lisbon inuu ku biiro. Balse maalmahan dambe ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ayadana way iska diiday. Marka Ronaldo waan arki doonaa asiga meesha uu ku biiri doono, balse way ka go'an tahay inuu kooxda kubadda cagta United iskaga taga ayaa laleeyahay. Telegraph ayaana soo qortay. Ugu dambeyn, isbuuca soo socda UEFA ayaa ku dhawaaqi doonto ganaaxyo ee saari doonto kooxaha qaaradda Yurub qaar ka mid ah, kuwaas oo ay jibiyeen financial fair play, iyagoo ka mid yahay kooxahaasi Barcelona, PSG, Marseille, Juventus, Inter iyo Roma, Arsenal iyo kuwo kaleeto ayaa dhammaantooda sharci ganaax ah lagu qaadi doonaa ayaa la leeyahay. Marka UEFA ayaa laga sugayaa isbuuc soo socda go'aanka ugu dambeeyana ayaga ayaa soo saari doonaa. Marka kooxaha la carbaabay waa kuwa sharciyada jibiyeen xilligii 2020-ka, 2021-ka, xilligii COVID-19-ka. Marka qaladaad ayaa kooxahani lagu hayaa iyo kooxo kaleeta aan magacyadooda lagu dhawaaqin. 10 kooxood ayayna sheegtay UEFA in ganaax lagu qaadi doono. Waan arki doonaa wixii kusoo kordho, barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaalada halkan aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.